Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Somaliland oo Mareykanka u bandhigtay iskaashi dhaqaale iyo amni, xilli Soomaaliya arrintaas looga adkaaday xilli ay baadigoobaysay iskaashiga Mareykanka oo ay aragto in gobolka uu muhiim u yahay, balse Somaliland ayaa u muuqato inay galaangalkaas uga adkaatay Soomaaliya. Haddaba, qorshaha Somaliland ee markan ay u bandhigtay Mareykanku ma aqbalay? Maxayse tahay waxay uga dhigan tahay Somaliland haddiiba ay Mareykanka iyo Israa'iil ay isla helayso, iyadoo u muuqato inay tahay goob istiraatiiji ah oo muhiim ah iyo sidoo kale il dhaqaale oo gobolka ka soo baxayso? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Somaliland ay Mareykanka u bandhigtay iyo guuldarada Soomaaliya ku duldhacday. Daawada, soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay la yeelato iskaashi ballaaran oo dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo kheyraadka dabiiciga ah la xiriira ee dowladda Mareykanka. Wasiirku wuxuu hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey wargeyska caalamiga ah ee Bloomberg, halkaas uu ku soo bandhigay fursadaha dhaqaale ee Somaliland ay doonayso inay la wadaagto Mareykanka. Fursadaha dhaqaale ee Somaliland soo bandhigtay. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici ah oo badan, kuwaas oo ay ku jiraan macdano kala duwan, kaydka shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, dekad istiraatiiji ah oo muhiim ah. Waxa uu sheegay in Somaliland ay rabto inay shirkadaha Mareykanka ay ka faa'iidaystaan maalgashiga ku saabsan baaritaanka shidaalka, macdan qodista, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalka Somaliland ay ku doonayso inay soo jiidato maalgashiga caalamiga ah. Muhiimadda istiraatiijiga ah ee gobolka. Somaliland wuxuu ku yaal meel muhiim ah oo ku dhow Badda Cas iyo marinada ganacsiga ah ee caalamiga ah. Magaalooyinka xeebaha sida Berbera ayaa noqday goob ay xiiseynayaan quwadaha waaweyn, sababtoo ah maraakiib badan oo ganacsi ayaa mara. Muhiim u ah amniga Badda Cas. Waxay xiriir la leedahay ganacsiga u dhexeeya Afrika, Yurub iyo Bariga Dhexe. Sababtaas awgeed, Mareykanka iyo dalal kale ayaa muujinaya xiise ku saabsan iskaashiga amni iyo dhaqaale oo gobolka ah. Dhaliisha uu jeediyey Soomaaliya. Wasiirka madaxtooyada ah ee Somaliland ayaa dhaliil u jeediyey Soomaaliya wareysigii uu siiyey Bloomberg. Wasiirka Somaliland wuxuu sidoo kale si adag u dhaliilay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuu Soomaaliya ku tilmaamay dal fashilmay, isagoo sheegay in taageero dhaqaale oo caalamka la siiyo aysan wax weyn ka bedeli karin xaaladda nidaamka dowladeed oo weli la tacaalaya amni darro iyo khilaafaad siyaasadeed. Hadalkaas ayaa ka mid ah doodaha siyaasadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, maadaama Somaliland ay muddo dheer ku doodeysay inay tahay maamul madax bannaan. Saameynta siyaasadeed ee arrintan. Khubarada wasiirku waxa uu muujiyey dhowr arrimood oo muhiim ah. Somaliland oo raadinaysa xiriir toos ah oo ay la yeelato Mareykanka, dadaal ay ku soo jiidanayso maalgashi shisheeye, loolanka siyaasadeed oo weli u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintani waxay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa siyaasadda Geeska Afrika, maadaama quwadaha waaweyn ay daneynayaan marinada ganacsi ee Badda Cas.